Dowladda Soomaaliya ayaa go'aano cusub u gudbisay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa shirkadaha isgaarsiinta u gudbisay liiska go'aanada Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, kaas oo soo baxay 14-kii Februari sanadkan 2023, isla markaana quseeyay shirkadaha isgaarsiinta dalka, laguna doonayo in ay si degdeg ah u fuliyaan. Hay'adda ayaa shirkadaha isgaarsiinta ku wargelisay in ay waajib tahay in adeegooda lacagaha moobilka la isugu diro ay ruqsad ka haystaan Bangiga Dhexe ee dowladda, oo ay hubiyaan in adeegyada lacagta moobilada la isugu dirayo ee saaran shirkadahooda iyo kuwa tiknoolajiyadda ahba ay u hoggaansamaan tilmaamaha farsamo iyo xaddidaadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe iyo go'aanada Guddiga Sare. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la farayaa in ay diiwaan geliyaan lafaha simikaarada macaamiisha, iyada oo macaamiisha cusub laga qaadayo ugu yaraan sawir iyo faraha, halka kuwii horay u qaatay simikaarada dib loogu diiwaan gelinayo muddo aan ka badnayn 90 maalmood, si waafaqsan qodobka shanaad ee shirka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Hay'adda Isgaarsiinta Soomaaliya. Gabagabadii, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa ugu baaqday shirkadaha isgaarsiinta dalka in ay u hoggaansamaan dhammaan go'aanada Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo la shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.